بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Clipkan yar waxaan ugu talagalay inaan ugu jawaabno dabadhilifka Itoobiyaanka ah oo yiri gobolka Gadaanu matalaynaa, oo calankii Etoobiya saartay meel kolley Gada inay ka tahay mid aanan u malayneyn, iyagoo weliba odhanaya Soomaaliya aan kasoo horjeednaa, Etoobiyaan difaacaynaa, Etoobiyaan baanu nahay oo maaragta. Waxaan rabaa marka koowaad dadka Soomaalida ah meel walbay joogaanba, ama dadka Xabashida neceb oo damiirka gumaysi naceebka uu ku jiro, nimankaas laba mid waaye. Dabadhilif Itoobiyaanku aba samaystay, gobol walba dad bay ka samaysteen xuduudaha gobollada ku yaal oo iyaga u shaqeeya oo ay qamadi siiyaan oo addoonsiga ogol, ama Oromo af Soomaali baratay. Oromadii waa ilbaxday. Oromada Nageyla degan Booranta ah, Oromada gobollada kale degan oo dhan, Oromada Adoo degan, Gujida, Booranta, Caruusada, af Soomaaliga waa barteen. Iyagiba marka inta hadlaan bay calan qaadanayaan, waxay leeyiin ree hebel baa nahay, ama Ogaadeen baa nahay, ama Mareexaan baa nahay, ama waxaan nahay Raxan Weyn baa nahay, Etoobiyaan baa nahay, waddankeena aan difaacaynaa. Nacam, Etoobiyaan waa tahay, laakiin Oromaa tahay. Dadka gobolka Gedo Xabashida ma jecla. Siyaasi dabadhilif oo khaa-in oo 2 maalmood keliya beriiskiisa fiirsanaya waxba kama bedeli karo mujtamac asalkiisu weligiiba dun ahaan necbaa Xabashida necbaa. Dadka gobolkaa deganna waa dad lagu yaqaano muqaawama asliya, ama aha wax shalay iyo maanta ah, inay cadowgaas aysan weligood u liicin. Laakiin burburka Soomaaliya wuxuu keenay nacayb aan hebel u qabno awgeed baan Amxaar u raacay ama Yuhuudi u raacay in dadka qaar iska yidhaahdaan. Meelaha qaarna Oromo laga keenay, Nageyle iyo gobollo kaleaba joogaba oo day rabaan Mareexaan sheeganaya. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo kuwaas. Etoobiya saddex goor baa Soomaali qabsatay taariikhda, haddaad ogtiin iyo haddaydan ogeynba. Mar 14 sano ayay Soomaalidu maamuleysay, waa xilligii Axmed Gurey iyo Amiir Nuur. Mareexaan baana hogaaminaya Soomaalida. Dadka qaar saa uma yaqaanaan, mana aha faan iyo tookha ee waxaa weeye Axmed Ibraahim Garaad firkiisii baa jooga, Nasri Garaad la yihahdo, Harar bay hadda degan yihin, iyo ku-xigeenkiisii oo ah Amiir Nuur oo gabadhii Dumaale oo adeerka u ahaa. Waa hal jifo. 14 sano iyaga Itoobiyaanka madaxa ka garaacayay, hilibka ceerina baray oo Soomaalida kale la socoto. Markii labaadna waxay dagaalkii Talyaanigu, magaca Talyaaniga watay, laakiin Soomaali baa ciidanka u badnaa. Maxaa yeele Talyaanigu laba goor buu ku qaaday Etoobiya dagaal. Mid 1888-kii waa Adwa War baa la ohan jiray, oo dhanka Eritrea ka soo weeraray Xabashida, wuu ku jabay. Maxaa yeele Eritrean baa la socday aan dagaalyahan ahayn. Laakiin markan dambe 1934-tii ciidamadii Soomaali ba ahaayeen. Soomaali baana dagaalka bilowday, tale Italyaani laguma bilaabin. Soo akriya Walwal Incident ama dhacdadii Walwaal, xabadii uu riday Aadan Shire Jaamac Aadan Low, waa nin Soomaaliya oo Mareexaan ah, ayaa xabad ku dhuftay Amxaarkii waardiyaha ah ee lafta kusoo tuuray. Dagaalkii halkaa ka bilowday Addis Ababa lagu galay oo lagu qabsaday. Ciidamada 80% waa Soomaali, waxaana horkacaya qabiilka aan sheegaya ayaa horkacaya. Weliba isaga waa la xiray Aadan Low. Waxaa la yidhi haddaanu dagaalkan ku guuleysano, Bona fortuna tahay, Talyaanigu abaalmarin bay ku siinaya. Haddii aan ku guuleysan weynana, ila Etoobiya ma Xabashida kama guuleysan jirin Talyaanigu markii hore, haddaan guuleysan weynana adaan ku ciqaabayna. Waa lagu guuleystay oo waata Addis Ababa la galay oo 8 sano Itoobiyaanku haysto. Xabashidu 8-daas sano way sheegaan, taariikhdan ka saarnaa bay yidhaahdaan haddaba, oo Xabashida Talyaanigu haystay. Laakiin 14-ka sane Axmed Gurey way qariyaan. Waa markii labaad oo xabad uu bilaabay Nin qoyskan sheegaya u dhashay Etoobiya lagu qabsaday. Marka saddexaad waa 77, hogaankaba waxaa hayay qoladan sheegayna Maraxaanka. Soomaalidii oo midaysan baana gashay. Haddaan waarsi jiri lahayn, Addis Ababa laga qadayn lahaa, laakiin 100 ama 82 kilomitr baa loo jirsaday airportka militariga weynaa Addis Ababa, Soomaalida qabsatay. Laakiin Sufiyeedkii oo dhan awooddiisii wata iyo wadamadii la jiray shuucigaa sida Cuba iyo Germany, East Germany iyo Cadan, waa lasoo wada galay. Xataa Romania gashay dagaalka. Toddoba wadan baa isugu tagtay, Soomaaliya kasoo saartay. Qoyska markaa qoys ammaanid igama ahan, waa qoys muqaawamo lagu yaqaan. Itoobiyaankuna way og yihiin. Maanta marka afar Oromaa inta meel lasoo istaajiyo, annagoo beesha hebela Etoobiyaanu taageersanna inay yidhaahdaan, waxaa keenaya waa Amxaaradii oo qaar ka mida Oromada af Soomaaliya inta baratay beesha iska dhigaya. Waxaan leeyahay dadka Geda jooga ama deegaanka aan sheegaya jooga ama Jubbooyinka dhan jooga, war iska celiye, ama Soomaali oo dhan iskama laha wadanka iyo dadka. Xasan Sheekh Maxamuud ma leh, wax ku gaara ma jiraan. Amxaar, Oromo, Tigraay, Injirey baa la yidhaahdaa. Waxaan iska celin ahayna sharaf kuma leh. Daan la dhunkada male Etoobiyaana, daan la dharbaaxo la feeru leeyahy. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka beryeelayaa qoyskaas Oromada beesha sheegatay. Laga yaaba shaksiyaad u dhashay inay ku jiraan oo iska caada qaatiya ama dabadhilifkan sheegaynaa. Dhanka kale saasoo kale waxaa ah qolada Baydhabo joogta oo nacayb iyo colaad ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa ama beeshiisa, Etoobiyaan dabada ula galay oo qaarkood u heesayaanba Xabashida, calanka Xabashida soo qaateen iyaguna. War waxaasoo dhan waa burburayaan. Beesha halkaa degan, dadkaas Ba iyo Bakool degan ee sharafta badanna Xabashi asxaan uma hayaan. Afar dabadhilif marka wax ma tarto. Dabadhilif taariikhs waa dhammaanaysaa, dabaqoodhi baa la yihahdaa, maalmuu jiraya. Sidoo kale reer Hargeysa afarta dabadhilifka ee hogaanka haysata waxba ma bedeli karaan. Dadka waa dadkii lagu yaqaanay Xabashi nacaybka taariikhdaba, oo waxay oran jireen dagaalkii 77 guryaha waxaa lagu qoray Hargeysa iyo Burco, ama toob xidho ama tuuto qaado. Ninkii taariikhda garanaya garanaya. Dadkii ugu dagaalyahansanaa dagaalka gale bay ahaayeen 77, iyaga iyo ilaa iyo dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Puntland. Soomaalidu dagaalkaa way gashay. Dadkii shacabka reer galbeedka deganaana caanihii biyihii bay ka daba wadeen. Jabhaddii Soomaali Galbeedna si fiican bay u dagaalantay. Etoobiya 3000 oo sano soo jirtay ayaa 7 bilood gudahooda lagu, 3 bilood ayaa lagu jiiray. Aarkii Africa isu yaqaaneene, nin siyaasi oo Soomaaliya wuxuu yihi: "Bisadii Afrikaanu ka dhignay." Nacam, bisadii Africa laga dhigay. Maanta oo ay ka tabar daran tahay sidii hore, in la barbaryo oo ma sharaf maaha. Ninkii maanta xoogaa mas-uuliyad haystaa, Xabashida waa inuu colkeeda u diyaar garoobo. Dagaalka Itoobiyaankuna uu imanaya. Qof walba oo damiir yar ku jirto, labada arrimood mid u dagaal: fii sabiili illaahi aw idfacu, qaatiluu fii sabiili illaah aw idfacu. War ama iska dhiciya, dadnimadiina keliya ilaalsada, haddii Ilahay darteeda ka ahayn. Ninka Ilahay darteed ula dagaalamana de waaba sharaf iyo cizi karaama. Intaa waxaa isii dheerna dadka mar labaad xasuusiyo, suufiyadu waa jawaasiista Etoobiya. Suufiyadu waa garabka ay ku xisaabtantay Etoobiya Soomaaliya u jooga. Waxaan xasuusinayaa maalin dhowt waxaan kaga warramay kuwa suufiye Jubbooyinka joogi jiray iyo kuwii Gada joogi jiray iyo kuwii Baaya Bakool joogi jiray iyo kuwii Guriceel joogi jiray, kulligood inay taageersanaayeen Meles Zenawi, gaalkii xumaaya baktiye xariifka ahaa. Weliba hadda baarlamaanka Soomaaliya kuwa ku jira Itoobiyaanka taageersan waa suufiya, waxaana horkacaya Macalin Maxamuud, ninka la yidhahdo suufiga ah, wiilkiisa baarlamaanka ku jira waa aabihii suufiyada. Qabuuri meeluu joogaba waa Amxaar. Ku talagala marka laba cadow inaad la dagaalantaan. Suufi qabuuri oo jaasuus oo Amxaarada, ama sargaal buu noqon karaa ama ciidamadii buu ku jiri karaa. Iyo Etoobiyaan hadafkiisu yahay ma aha keliya bad iyo 2 kilomitr inuu qabsado ee haddii 20 kilomitr ay Somaliland uu ka qaato, ma umalanaysa inu iska fadhinayo oo 20-kaa ku joogayo? May, waaba kala jarid wey.
Haddii Zaylac 20 kilomitr laga siiyo, wixii Zaylac ka jira dhankaas bari oo dhan, dhanka waxaan odhan lahaa Jabuuti oo dhan waa go'day. Dhulkaa dhexe yaala marka oo Jabuuti iyo udhexeeya Somaliland iyadaa qaadanaysa, waa clearly oo Lowyacado iyo ilaa iyo laga gaaro xuduudda. Ko intaa kuma ekanayso. Hadda baraa way sahansanaysaa, dhul shidaalna way sahansanaysaa, dhulka Soomaaliyeeda oo raw material la rabo in laga soo saaro shidaalka noociisa qayriin oo baalkaan ah ee la yiraahdo isheeg gas ah, natural gas. Ko Chineeskiina wuu daba fariistay oo Shiinuhu wuxuu taagan yahay Itoobiyaanku inay xuduud badbad helaan, geeska Africana uraniumta ku jirta China qaadato. Barnaamijku wuu ballaaran yahay, ha la iska dhiciyo. Oromo xunoo dullaysan yaana waddankiina hamin. Waa ninkii dadnimo ku dambeysayo damiir. Soomaalida dibadda joogta oo commentiyada keliya ka ammaana dadka, waxaa ka fiican inay inta is abaabulaan la dagaalamaan nimanka. Dhaqaalay haystaan, weliba waxaa weye mentally ahaan bay u dhisan yihiin, oo qofka gudaha ku jira Xabashida duleysatay ee xuduudaha kuwa degana markay uraalka aqaar gariiraya, waxaa ka karti iyo qab weyn ninka jooga ee North America jooga ama Yurub jooga ama Jaziira Carab jooga ee waxaan fahamsan ee wadanku qiimihiisa garanaya, kaas wuu garanaya. Inay intay is abaabulaan marka la dagaalamaan, gobollada dad ka dhex abuuraan, dhaqaale iyo fan bay samayn karaan. Maanta ninka shilin haystaa isdifaaci kara oo aan lagu hadlayn un 20 qof ama waxoogaa Xamar jooga. Marka waxaan dadka xasuusinayaa Xabashadu markay xoogga lahayd oo 2007 ay Muqdisho soo gashay, weliba taangigii Tigreeg uu soo galay oo diyaaradihii iyo dabaabaadkii ay wateen oo Etoobiya isku duuban bada Indian Ocean ay soo gaartay, maxaa ku dhacay? Almuqaawama, waa la iska dhiciyey ilaa iyadoo ooyeysa maalintii dambe sanad iyo bar gudihii diifku ka daayo baktigooda jiidanaya waddan ka baxeen. Nacam, waa la iska dhicin karaa. Reer Muqdisho sida isaga dhiciyeen waa in la isaga dhiciyo. Ku ammaanaya reer Muqdisho habkii ay ula dagaalameen shacab iyo ciidan iyo dadba ay Xabashida ula dagaalameen. Waxaan odhan karaa waa dad ku dayasho mudan wey xagga isdifaaca iyo muqaawamada. Ha la iska dhiciyo Xabashida. Xuduud baan degannahay oo siyaasaddeena annaga mar walba Etoobiya ku xiran tahay maaha inaad dulli ahaato maaha. Kaga dayo adkaysiga iyo raganimada iyo dagaalka dadka Muqdisho jooga ee maanta maaragtay diyaarkana waa inay iska difaacaan. Waa ku ammaanaya, waa raganimo iyo geesinimo mudan in lagu celceliyo oo biladooda ay ku yani la qiro, dadnimadooda la qiro. Maxaa yeelay ninka damiirka lehi, insaanka ahi, ma ogolaan karo in la addoonsado, ama maskaxda laga addoonsado ama damiirka laga addoonsado ama jismigiisa la addoonsado. Xabashidii maanta Oromo xunoo dulliyo 800 oo sano addoommo ahayd oo horkacayaan, in maanta adigii ay hamiyaan dhul iyo bad iyo dad, jawaasiis gudaha u sheegtana ay leeyihiin oo weliba xildhibaano ah, bal kuwaas maa la laayo? Haddaan la dilayn maa la iska xiro xataa? Sideeba warbaahinta xisaanad buu leeyahay? Maxay tahay? Ninka xildhibaanka ah waa nin dadka hadduuba yidhaahdo waan cadowgiibu u yeertay, waa khaa'inu wadan, may dilaan? Waa dacfiga Muqdisho ka jira, waa xagga dowladda in la xiro ah, haddaan la dilayna la afjaro, dadka laga qariyo. Laakiin abaabulkii bay qayb ka yihiin, Xabashidii bay qayb ka yihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin kastoo dadnima ku jirto, u diyaar garow inaad Xabashida iska dhiciso. Waa ey, eyguna bako ul unsanka looga dhufta maan wax kale ma garanayo. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Dameerku ma dhaqaaqo in la garaaco mooye. Xabashi ku dayn mayso, mana ku amaan, weligaana kaa hari mayso inaad iska dhicisa mooye. Waddan weyn oo awood haa'ila leh oo gantaala haysta ma aha. Afrikaan xuna isku baaba-ay wey laftigiisu. Aakaad haysatuu haystaa.
Hadda awood wuxuu helanta kala qaybin Soomaalida, qaar qaar oo la heshiiyo, isku diro, ee tabar asaga uu leeyahay iskuma soo biimeyn karo. Ninkii damiir lahow, ka kaca, iska dhiciya nimankaas, iska dhiciya nimankaas iyo jawaasiistii dabadhilifka iyaga la socota, maca dabadhilifkooda madaxa uga istaagay. Waxaana ogaataan shacabka Soomaaliya, ama galbeed ha joogo, Jigjiga iyo Harar iyo Imey ha joogo, ama Gada iyo Jubbooyinka ha joogo, ama Ba iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Muqdisho ha joogo, ama Mudug iyo Hiiraan ha joogo, iyo Galgaduud iyo Puntland, Garowe iyo Nugaal, ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Awdal, ma jecla Xabashida, ma jecla Xabashida. Waktiga xoogaa ciira dadka ku ciiray, xaalad Ilaahay qadaray, imtixaan baan haysta, maadaama manhajka Ilaahay ay ka tageen. Maca daalika dadnimadii waa inay noosha, waa in la iska dhiciyaa Amxaarada iyo suufiyada ku daabanba. Gobol walbaa la iska abaabuli karaa, lalana dagaalami karaa nimankan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: dabadhilif calanka Etoobiya qaatay Soomaali ma matalo kow, Daaroodna ma matalo labo, Mareexaanna ma matalo saddex, bal waa Oromo af Soomaali baratay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.